Garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera ayaa waxaa saaka ka soo degay laba brofesor oo ka socda Machadka Horumarinta Dimuqraadiyadda ee lagu magacaabo Innovation Democracy oo ku yaala wadamada Maraykanka iyo Finland. Waxaana labadan brofesor oo lagu kala magacaabo Mrs Liisa Välikangas iyo Professor Jaak Treiman oo u kala dhashay wadamada Finland iyo Estonia ayaa waxaa madaarka magaalada Berbera ku qaabilay Cabdikariin Cismaan Jaamac oo madax ka ah machadka markaa magaciisa lasoo gaabiyo la yidhaahdo ISI. Waxaanu warbaahinta u sheegay Cabdikariin Cismaan Jaamac inay labadan brofesor ee wadanka u yimaadeen ka qaybgalka kulan si wada jira ay u qabsan doonaan maxadadan machadka ISI ee fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa ee uu isagu madaxda ka yahay iyo machadka ay labadan mas-uul ka socdaan ee ku yaala wadamada Maraykanka iyo Finland. Waxaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey socdaalkaasi labada brofesor iyo waxyaabaha ay u socdaan Cabdikariin Cismaan Jaamac, waana kan isagoo arrimahaasi sharax.
Waxaan madax ka ahay institute la yidhaahdo Institute for Strategic Initiatives ama loo soo gaabiyo ISI, oo Hargeysa uu yahay, maxaa la dhahday, headquarterkiisu. Waxaa halkan maanta maaragtay soo casuumnay Professor Liisa oo ah maaragtay professorada Helsinki University of Economics, professorka innovation management professor ah, iyo Mr Jaak Treiman oo isaguna general maaragtay counselor u ah organizationka la yidhahdo Innovation Democracy oo ay Liisana ka tahay president. Waxay iminka inooga yimaadeen California oo uu yahay xafiiskooda headquarterkooda yahay. Waxaanay u yimaadeen inay nagala qayb qaataan conference aynu samayn doono 17-ka bisha, haddii Ilahay raalli ka noqdo, Hargeysa ku samayn doono, oo maaragtay magaciisa la yidhaahdo Strategy and Modern Leadership. ISI waa siduu magaciisa u taagan yahay, waxa weeyaan waxaan maaragtay ugu talagalnay inuu East Africa ka shaqeeyo oo uu maaragtay arrimaha istaraatiijiyadda iyo leadershipka uu maaragtay aanu ka caawino dadka organizationada hogaamiya, hadday yihiin kuwa dawliga iyo kuwa maaragtay privatekaaba.
Sidoo kale waxaa iyaguna dhinacooda ka hadlay socdaalkoodan iyo ka qaybgalka shirweynahan uu sheegay Cabdikariin labada brofesor ee ka socday machadka Innovation Democracy, waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Good morning. My name is Liisa Välikangas. I am a professor at Helsinki School of Economics, which is also Aalto University in Finland. And I'm also a co-founder and president of a private group called Innovation Democracy, as I believe Abdi Jama explained, supports innovative entrepreneurship, but also engages in innovation management and strategy consulting and executive education. I am here in Somaliland for the second time, actually. I came a year ago to the opening of the Institute for Strategic Initiatives, and it is my pleasure to be here again to participate and give a keynote speech at the Leadership Summit this week, but also tell people about the great new book which we just published, Abdi Jama and Jaak Treiman, called Lead Like a Lion. This is actually a very nice, in my opinion, collection of East African and Somali stories.
Jaak Treiman. I'm a co-founder of Innovation Democracy. I'm also the honorary consul for Estonia in California. I think my interest in Somaliland is based on several different things. One is the work that Liisa and Sari Stenfors, another co-founder of Innovation Democracy, have done with respect to management of
Soo fadhiistay TV-ga caalamiga ee Somali Channel, magaalada Berbera.